Ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu ku eegayno kaalinta uu TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ka qaatay horumarka dalka iyo rajo soo celinta shacbiga Soomaaliyeed taniyo markii dib loo aas-aasay sanadkii 2011-ka 4-tii Abriil, iyadoo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed sanadkani 2004-ta uu saddex jirsaday. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaysaa anigoo ah Liilacade Ismaan, idiina soo saartay. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay sanadkii 2011-ka 4-tii Abriil, wakhtigaasi oo wadanku ku jiray xaalad aada u adag oo isugu jirta colaad iyo abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay shacbiga Soomaaliyeed. Haddii dhanka kale aanu ka eegno wakhtigaasi TV-ga Qaranka Soomaaliyeed dhidibada loo taagay, waxa ay ahayd xilli ay jirtay cabursanaan dhinaca warbaahinta ah, marka laga reebo idaacadda Raadiyo Muqdisho oo ahayd isha keliya ee shacabka ay ka helayeen war xambaarsan danaha qarannimo iyo shacbiyadeed, wacyigelineed intaba. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed ay u heelanaayeen TV ku hadla afka qaranka oo shacabka ay ka helaan wargelin xaqiiqda ku dhisan, waxbarasho, maaweelo intaba, taasoo ah in TV-ga qaranku uu yahay wax ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waayo, marka la leeyahay qaran, waxaa u dhexeeya ummad waddan ku midaysan. TV-ga Qaranka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u aas-aastay uguna tala gashay in dhibaatada waddanka ka jirta xilligaasi wax looga bedelo, maadaama doorka warbaahintu uu yahay aalad lagu horumariyo bulshada doonaysa in ay gaarto horumar dhaqandhaqaale, aqooneed iyo ilbaxnimo, nabadgelyo iyo wada noolaasho bulshadeed intaba. Sida aan soo xusnay, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed 4-tii Abriil 2011-ka waxa ay ahayd xilli waddanka uu ku jiray xaalad aada u adag, xaaladahaasi oo ay sababeen colaado daba dheeraaday, abaaro baahsan, cabsi iyo tacadiyo shacabka Soomaaliyeed ay kula dhaqmayeen kooxda nabadiidka ee Shabaab. Warbaahinta kale ee waddanka ka jirtana awood uma aysan lahayn in ay ka warbixiyaan dhibaatooyinka shacbiga Soomaaliyeed ay kula kacayeen maleeshiyada nabadiidka ee Shabaab, maadaama suxufiyiin Soomaaliyeed ay kooxdaasi bartilmaameed ka dhigteen ayna dileen. Waxaana TV-ga la jaanqaaday marxaladaha adag ee waddanku ku jiray, waxa uuna qabtay doorkii laga doonayay ee warbaahin. Waxaana TV-ga Qaranka uu wajahay abaarihii waddanka ka dhacayay oo dad badan oo kumanaan kun oo ruuxa sababay inay uga soo hayaamaan deegaanadoodii abaarta baahsan. Waxaana dadkaasi ay ka soo hayaameen gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Gado. Waxaana dadka ay soo gaarayeen magaalada Muqdisho iyagoo xaaladoodu ay gaartay mid ka baxsan xaaladda aadanuhu uu ku noolaan karo. Waxaana TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigay dhibaatada abaarta dadka ay saameyso isugu jirtay macluul, gaajo, cudurro ka dhashay abaartaasi. Waxaana TV-ga ka baxayay xaaladaha dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ee abaartu ka soo hayaamisay deegaanadoodii, gurmadka ay u baahan yihiin iyo sidii ay u heli lahaayeen kaalmo gudaha iyo dibadda ah. Suxufiyiinta qaranka oo u taagnaa samabixinta dadka Soomaaliyeed ee u dhimanayay gaajada, macluusha iyo cudurrada. Waa kuwaana qaar ka mida doorka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee samabixinta dadka Soomaaliyeed ay abaartu soo barkicisay.
Barakacyaashani oo ah kuwo hor leh oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaaraya gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay deegaano kumeel gaar ah oo ka samaysan cooshado iyo baco ka dhistay qaybo ka mid ah degmada Hodan, gaar ahaan xaafadaha Taleex, agagaarka Tarbuunka iyo Jaamacadda Gaheer. Waxayna ka cabanayaan qoysaskani barakacyaasha ah dhibaatada ka haysata dhanka nolosha, gaar ahaan biyaha iyo cunnada oo ay sheegeen inaysan helin ama ay gabaabsi ku yihiin cunnada iyo biyaha. Hay-adda wadaniga ah ee ka shaqaysa dhanka gargaarka oo lagu magacaabo Orange ayaa hadda howlo biyo dhaamin ah oo ay ku caawinayso qoysaskani Soomaaliyeed, kuwaasoo la arkayo iyagoo oo safaf dhaadheer uga jira halka biyaha laga dhaansanayo baahida biyaha ay u qabaan awgeed. Waatan mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Orange oo ka hadlaysa howlaha biyo dhaaminta iyo laba kushiin oo lagu quudinayo dadkaasi barakacyaasha ah.
Annaga waxaana NGO maxalliya oo Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaa badbaadinta masiibooyinka Soomaaliya barakaca ka dhacay. Waxaan qabanaa quudinta, biyo dhaaminta, meelaha lagu soo barakaco dhib ku jiro, waxyaabihii aasaaska nolosha u ah aan u raadinaa. Waxaan ka shaqaynaa Taleex, Hodan, Holwadaag, jaamacadaha iyo meelo badan oo kale oo hadda ay dhib ka jiraan, sida Madiina oo kale inaan tagnaa.
Maxaad ku xulataan marka?
Waxaan ku xulanaa meelihii waxyaabaha nolosha asaasiga ubaa looga baahan yahay, sida yacni dadkaas badbaadintooda, quudintooda oo kale, iyo wixii aan aragnay inay dhibaatsi biyo aad biyaha ugu baahan yihiin ayaan geynaa, aan ku xulanaa.
Xildhibaan Cali Jeeto oo isaga iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay ay maanta kormeer ku tageen dhibaatada iyo baahida ay qabaan dadkaasi barakacyaasha ah ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay aagaarka isgooska Tarbuunka.
Wallaahi hadda waa haddaan nimid, waana aragnaa dhibaatada inay jirto. Marna haddii problem noocaani uu dhaco, in baahidu si buuxda ay u kaafsoonto waa wax iska adag. Haddana dhibaato badan ayay muuqanaysa oo aad iyo aad ah oo aysan dabooli karin waxqabadka jira iyo dhibaatada taagan aysan isdabooli karin. Sidaa darteed hadda inaan nimaadana annaga oo aan bal indhaheenna ku aragno dhibaatada jirta iyo baaxaddeedu intay la egtaana, safarkaan hadda aan ku nimid meesha sidaas u ah.
Inkastoo ay jiraan in si weyn loo caawinayo baryihii dambe dadka soo barakacaya islamarkaana ku soo barakacaya gudaha magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa isu soo taraya qoysas hor leh oo ka soo cararaya deegaanadii ay hore ugu noolaayeen dhibaatada abaarta darteed.
Labadani carruurta ahi ayaa ugu geeriyootay gaajo iyo nafaqadarri kaamka Jiiqweyn oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi ay ku nool yihiin qoysas barakacayaal ah oo abaarta darteed uga soo ayaamay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Carruurta geeriyootay oo ay hooyadood 3 bilood kahor ku geeriyootay gudaha kaamka ayaa waxaa geeridooda noo xaqiijisay Khadiijo Xasan Guuleed oo ah ayeyda carruurtaasi oo in muddaha gacanta ku haysay.
Ilmaha hilmisaa dhammaysay, waa dhammaadan adii dhahay, tanahaana imaaday aniga ma ogeen iloo ilmaha waa go'een. Baah intii hilmisidii ku dhacday baahiya ugu darantay leedana la dhahay. Haa, helmisay ku dhacday, helmisidiisii ugu dhacday, hunguri ugu darmay jadeeca. An war ka kiray bakbarama koro, baahiya ugu darsoontay, naftiyaa bahay. Habarta intii ooda ka wareegaysa, intii aadi oo dubi wareegato onogeediba bakteen, hunguri dhammaay.
Daawadayaal, dadkii Soomaaliyeed ee abaartu ay soo xaaluufisay ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed u istaagay samabixintooda ayaa lagu guulaystay in ay helaan gargaar bini-aadnimo oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ah. Suxufiyiinta TV-ga ayaa waxay ahaayeen kuwa aan ka daalin howlaha lagu xaqiijinayo in ay helaan dadkaasi Soomaaliyeed ee abaartu soo xaalufisay, boqolaal ka mid ahna ay u geeriyoodeen gaajada, macluusha iyo cudurrada, in ay helaan gargaar ku filan. Daawadayaal, dadkii Soomaaliyeed ee abaartu xaalifisay ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo u istaagay samabixintooda waxaa lagu guulaystay inay helaan gargaar dalka iyo dibaddiisa. Suxufiyiinta TV-ga Qaranka waxay ahaayeen kuwa aan ka daalin howlaha lagu xaqiijinayo inay helaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu xaalufisay ee boqolaal ka mid ah ay u geeriyoodeen gaajada, macluusha iyo cudurrada, inay helaan gargaar ku filan, nolosha iyo rajadoodana ay dib u soo laabato. Taasina waxa ay noqotay mid miro dhal ah, waana tanaa noloshii dadka Soomaaliyeed ee abaartu xaalufisay ee Muqdisho soo gaara ayagoo aada u dhibaataysan oo noloshoodu dib ay u soo laabatay, aadna ay usoo wanaagsanaatay xaaladooda.
Meeshan maanta waxaa raashinka ka bixinaya Bisha Cas ee Kuwait oo ay la shaqaynayso hay-adda maareynta masiibooyinka. Marka sidaad aragtaan, raashinkaana loo keenay. Raashinkuna wuxuu ka kooban yahay 27 kiilo oo raashin yaroo kala duwan ah. Waxaa loogu talagalay in qoysku inuu maaragtay isticmaalo dhowr beri. Haddii Ilaahay yidhaahdana, inta dambetana sidoo kaleeto magaalada oo dhan ayaan ku qaybinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Bisha Cas Kuwait iyo dowladda Kuwait oo si hagar la'aana maaragtay ugu soo diray Soomaaliya mucaawinooyin.
Daawadayaal, marka aan ka soo gudubno doorkii TV-ga qaranka ee abaarihii ku habsaday shacbiga Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya sanadii 2011-ka ee ku beegneed markii TV-ga qaranka Soomaaliyeed dib loo yegleelay, waxaana iminka eegaynaa kaalintii TV-ga qaranka ee dagaaladii lagula jiray kooxda nabadiidka ee Shabaab, wakhtigaasoo shacbiga Soomaaliyeed ay xasuuq iyo dhac ay ku hayeen kooxda nabadiidka ee Shabaab. Waxaana xilligaasi dowladda Soomaaliya ay qaaday dagaal looga xoreynayo gumaadka iyo gaboodfalka lagula kacayo shacbiga Soomaaliyeed, maadaama dowladdu ay mas-uul ka tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixintooda. Waxaana TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu qaatay doorkii warbaahineed, waxaana suxufiyiinta madaalayaasha qaranku ay u dhaqaaqeen furumaha dagaalka si shacabka loogu soo gudbiyo xaqiiqda iyo rajogelinta ay u baahan yihiin ciidamada geesiyaasha qaranka oo xusulka u duugtay in ay ka xoreeyaan gayigooda hooyo kooxda nabadiidka Shabaab iyo ajaanibta usoo duulaan tagtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo ahaa TV-ga ugu horreeyey oo suxufiyiintiisa si toos ah ay uga soo hadlaan furumaha dagaalka, taasoo keentay in warbaahinta kale ay dhiirigeliso. Sidoo kale waxaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ka socday sugaan lagu dhiirigelinayay ciidamada, shacabkana loogu sheegayo qarannimada iyo wanaageeda, maadaama aysan da'yarta aysan la jaan qaadin qaran shaqaynaya. Sugaantaasi ayaa dhiirigelinta ciidanka geesiyaasha qaranka qayb muhiima ka qaadanaysay, waxayna ahaayeen kuwo soo jiita dhagaha dadka Soomaaliyeed, aadna u qiirogeliya.
Adduunyada markuu Ilaahay lisee aadmiga time, adduunyada markuu Ilaahay lisee aadmiga time, nina asaagii inuu adoonsado uma abuurine, nina asaagii inuu adoonsado uma abuurine.
Isticmaarkii shalay nabadii. Isticmaarkii shalay nabadii.
Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libturaacde gaashkayagow guulaysta. Gashankeenay libturaacde gaashkayagow guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Guul lagu reeyo,
Maangaabinaad tahay, maxaad ulaysay maatadii? Maangaabinaad tahay, maxaad ulaysay maatadii? Macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray. Macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga? Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga?
TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo dib loo aas-aasay sanadii 2011-ka 4-tii Abriil ayaa loo tiriyaa marka loo eego howlaha uu qabtay, laguna qiyaasaa heerka iyo kaalinta uu ka qaatay horumarka dalka TV jiray 20 sano iyo wax ka badan. Waxaana ka mid ah waxyaabihii TV-gu uu dhiirigeliyey fanka Soomaaliyeed. Waxa uuna soo celiyey in badan oo ka mid ah doorkii warbaahinta qaranka ee la xiriirtay ka qayb qaadashada iyo dib u nooleynta fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaana fanaaniin badan ay ku soo bandhigeen suugaan isugu jirta wacyigelin iyo kuwo lagu cabirayo waxyaabaha bulshada ka dhex jira intaba. Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa muujinaya aragtidooda TV-ga qaranka ee ku aadan fanka Soomaaliyeed.
Wallaahi, TV-geena qaranka wuxuu ku soo kordhiyey kaalin wanaagsan. Annaga horta gaar ahaan waxaan nahay qolada warfaafintaa ka mid nahay, qayb ka midaa nahay oo Waa Beri ah, oo gobolada Waa Beri ee National Theatreka. Annaga wuxuu noo yahay hooygeennii waaye. Heesahayna, barnaamijyadeennii mar walbo kaalin weynuu ka qaataa inaan mar walba aan ka soo jeeso wacdiga markaas dhacayo inaan ka hadalno.
TV-ga qaranko iyadoo qaloo jiro dalkeennuna isquursado.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Adiga qiyaastii nagu hagay.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
TV-ga qarankana waxaan dhihi karaa waa haldoorka xubinta ugu culus ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa yeelay annagu haddaan fannahay, dagaalku waa af iyo adin. Annagoo afku dagaalan ayaanahay. Hubkeenna afka meesha noo gudbisay TV-ga qaranka ama dowladnimadana sii jeclaysiiyey, maadaama aan annaga wax dowladda arkan, haddana rajadii dowladnimo waxaana jeclaysiiyey TV-ga qaranka iyo idaacadda.
TV-ga qaranko iyadoo qaloo jiro dalkeennuna isquursado.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Adiga qiyaastii nagu hagay.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Aad waa mahadsan tahay waxaa Leyla. Marka hore waan ku mahad celinaa adiga iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waa TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu ka dhexeeyaa. Waa TV-ga igu horreeyay aniga runtii oo aan ku duubo hees oo muuqaal ah.
Adigu leedahay?
Oo aniga aan leeyahay. Waa TV-ga igu horreeyay aan ku duubo. TV-da kale waa igu duubayan.
TV-ga qaranko iyadoo qaloo jiro dalkeennuna isquursado.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Adiga qiyaastii nagu hagay.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Leyla, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga waxaa igu soo celiyey dalka iguna dhiirigeliyey kow waxaa ka mida TV-ga qaranka, sababtoo ah wuxuuna tusay gudihii dalka, horumarkii iyo wixii socday oo dhan oon waxba qarsoonayn. Taasi horta waa ka kow. Ta labaad ay dhiirigelisayna waxa weye waddanka igu soo celisay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Tarsan, oo aniga iyo dhowr fanaan nagu casumay, inkastoon keliday imin saddexdii fanaan oo aada u magacaabay ama dhowrkii fanaan u magacaabay. Taasina waa igu soo celisay.
Waxaana TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo kaalin muhiima ka qaatay horumarka dalka iyo rajo soo celinta shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaana TV-ga qaranka uu xoogga saaray markii ay dhammaadeen abaarihii iyo dagaaladii lagula jiray maleeshiyada Shabaab iyo ajaanibta wadanka kusoo duushay ee looga xoreynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u shaaciyey horumarka iyo rajada wadanka kasoo bidhaantay. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool wadanka dibadiisa TV-ga qaranka u bandhigay quruxda nabadda iyo nolosha wadanka kusoo laabatay. Taasina waxa ay suuro gelisay in dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee wadanka dib ugu soo laabtaan, ayna ciidda dhulkooda hooye ay maalgashadaan, oo qaarkood hore ay kaga carareen dhibaatooyinkii wadanka ka jiray, iyagoona wadanka ugu yimid fikirkii ay ka qabeen mid ka wanaagsan. Qaar ka mid a qurbo joogta Soomaaliyeed ee wadanka dib ugu soo laabatay maalgashigana ku samaysay oo aan kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa iga waramay waxyaabihii ku dhiirigeliyey inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo. Waxaana qaarkood ay ii sheegeen in aysan doonaynin in meelihii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan, rajada iyo nolosha ay wadankooda ugu yimaadeen.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Su-aasha haddaan ka jawaabo su-aashii ay weydiisay, waxaan ahaa dadkii oo waddanka ka tegay 90-meeyadii. Waxaan fiirsan jiray markaan Canada joogay telefishinka qaranka oo aad iyo aad u jeclaa inaan fiirsado. Sababta ugu kaliftana waxay ahayd telefishinka qaranka waxay soo daayeen quruxda magaalada iyo dadka say ugu gurmanayaan iyo say u dhismatay. Saas ayaan wadanka ugu soo noqday. Anigana go-aankaygu wuxuu noqday, maadaama wadanka uu dhismo qurux noqday, inaan dhisto oo business ka furano.
Waxaad xustay in wadanka Kanada aad ku nooleed, TV-ga qaranka Soomaaliyeedna aad daaway jirtay. Waxyaabihii kugu dhiirigeliyay ama TV-gu uu ku tusay maxaa ka mid ah aad xusuusan kartaa? Maxaase jeclaysan jirtay markaa TV-ga aad daawanayso?
Waxyaalihii ugu badnaa aan ka fiirsado waxay ahayd markay soo suuraan ilmaha Soomaaliyeed ee ku dabaalanaya xeebta Liido ama Jaziiro, iyo marka ay soo duubaan magaalada ay kor ka sawiraan quruxdeeda iyo say u dhismatay iyo cagaarkeeda iyo wadooyinka sida loo dhisay. Wax kastan runta soo tabiyo ay dadkana aad u fiirsadaan, waayeel, caruur iyo qof kasta fiirsado. Waxaan dhihi lahaa markasta dad ku dadaala inaa waxaas iyo wax run ah aad soo seseen. Waxaan idin leeyahay mar saddexaad, mar labaad, hambalyo, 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 and we love you.
TV-ga qaranko iyadoo qaloo jiro, dadkeennuna isquursado.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Adiga qiyaaskii nagu hagay.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Waxaa igu soo celiyey horumar badan baan idaacadaha ka fiirsan jirnay in laga sameeyo waddanka. Horumarkii waxaa ka mid ahaa Turkiga oo dib u dhis sameynayey, ciidamada AMISOM oo nabadgelyada ilaalinaya, ciidamada Soomaalida sidoo kale, dowladda Soomaalida oo ka baxday kumeelgaarnimadii ka baxday, waxaasoo dhan iyadii oo wadooyinka la dhisay. Hadda Maka Mukaramaan ka soo hadlayaa, sida caadiga aan baararka u fadhinaa, maxaan ku idhaahdaa, ma malaynaysa yani raaxada meesha taalla.
TV-ga qaranko iyadoo qaloo jiro, dadkeennuna isquursado.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Adiga qiyaaskii nagu hagay.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Aniga waxaan ka imid waddanka UK, magaalada la yidhaahdo London. Waxaana igu dhiirigeliyey fursadaha badan ee aan ka arkay ee waddanka inay ka jiraan iyo ammaanka oo maalinba maalinta ka dambeysa isbedelayo. Waxaan marka labaad fursaddan rabaa inaan uga faaidaysto Somali National TV oo ah sanad guuradiisa saddexaad, 4-ta Abriil. Waan isleeyahay wax ugu muhiimsan ee dadka qurba joogta inay dib u soo noqdaan fursadda u siiyey inay tahay Somali National TV ee ay ka arkeen dibudhiska waddanka ka socda, nolosha dadka isbedelay iyo ammaanka oo maalinba maalinta ka dambeeya isbedelaya.
TV-ga qaranko iyadoo qaloo jiro, dadkeennuna isquursado.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Adiga qiyaaskii nagu hagay.
Adiga qiyaastii nagu hagay dhabbaaquman.
Magacayga waa Caasho Baarkeed. Waddanka waxaan ka baxay dhowr iyo 20 sano ka hor, 28 sano camal waa maqanahay. Waa waddankaa ka maqnaa ka hor aan ka baxay. Marka burburka waddanka oo dhanna waan banaanka waan ka arkayay. Waxaan soo laabtay sanad iyo 9 bilood ka hor.
Ayaan soo laabtay.
Telefishin qarano aan qalad lahayn.
Hayinka xornimaadiyo, hambalyada kacaankiyo, himilada xisbigayo.
Ku shaqaysta quburo dadku waa qamar sanaaciga warka ku shaqaysta quburo dadku qaybeyno waa qamar sanaaciga warka qaybinayo. Somali National TV. Somali National TV.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay kaalinta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ka qaatay horumarka dalka iyo rajo soo celinta shacbiga Soomaaliyeed tan iyo markii la aas-aasay oo haatan ay kasoo wareegtay muddo 3 sano ah. Intaynu barnaamijka xiga dib ugu kulmi doono, waa Leyla Cali Usmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaanu nahay, haddaanu nahay, haddaanu nahay warfaafinta.
Hayinka xornimaadiyo, hambalyada kacaankiyo, hayinka xornimaadiyo.
Hanuuninta bulshada, horyaal daacadanahay. Hanuuninta bulshada, horyaal daacadanahay.
Hayinka xornimaadiyo, hambalyada kacaankiyo, hayinka xornimaadiyo, hambalyada kacaankiyo, himilada xisbigayo.
Hanuuninta bulshada, horyaal daacadanahay. Hanuuninta bulshada, horyaal daacadanahay.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikhlahayo aan la halmaamin naga hooya.